Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, wax kaa yaabiya ma weydide, wasiirkii hore ee tamashtaha dalka Masar, ninka magaciisa layidhi Saahi Xawaas, oo dharaar ka hor ka hadaaqayay dhalooyinka warka mashiiqsada, ayaa ista soo taagay hadal afka weyn oo ahaa in Qaahiro laga joojiyo eedaanka salaadaha Eebbe. Wuxuu sheegay in eedaanka salaaduhu uu yahay jabaq argagixiso oo dadka silal ku riday, kuwaasoo laga jiifi waayey lagana joogi waayey. Wuxuu sheegay inay dalkaas ka fogaadeen duulkii gaalaad ee dalkaasi u iman jiray tamashlaha, islamarkaana la isaga soo dhigay eedaanka. Wuxuu sheegay inay duulka Ilaahay ka go'ay naftuba ka dhacdo mar kasta oo ay maqlaan buuriga eedaanka ee yeedhaya. Wuxuu sheegay in Qaahira looga fadhiyo sidii meesha looga saari lahaa baaqa salaada Eebbe. Dadka reer Masar ayaa ninkan ku tilmaamay mid muskadhayda ka dhigay, isla jeerkaasna la gola yimi wax aad u ashqaraar leh oo diinta lagaga bixi karo. Ninkan ayaa la sheegaa inuu la soo biyaacbay qolyaha jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo waayahan aan mooro islaam ku jirin, islamarkaana la imanayay waxyaabo yaababkooda wata. Dhinaca kale, dowladda Carbeed ee Qatar oo 20-ka bishan martigelin doonta gaawaha ay u beritami doonaan dalalka carreedeg ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaarmartay inay dalkeeda qoob soo geliyaan qolyaha isroorsada ama qoomka reer Luud. Qatar ayaa sheegtay in dalkaasi ay yihiin qaar nijaasa oo mudan in la fanteeyo, isla jeerkaasna aanay ahayn in loo dhigo gogol ay ku seexdaan. Xukuumadda Dooxa ayaa ku doodaysa inay tahay dal islaama, taa aawadeedna aanay marnaba qaadan doonin wax ka hor imanaya diinta suban. Waxay sheegeen in fiirsashada koobka carreedeg loo oggol yahay cid kasta oo ka fog arrimahaasi, islamarkaana aan reero kale laga farwici doonin. Docda kale, wiilka mar hoobalka gaasabaxay ka ahaa carreedeg ee magaciisa layidhi Abutariika ayaa isna sheegay inaanay Qatar dhaqankeeda suuban dhaafsan doonin harag la buufiyey oo la eryan doono 20 caanamaal. Wuxuu sheegay in qoomuluudku ay yihiin kuwo liita oo aan mudnayn in gosha la soo gashado, isagoo dowladdiisana ku bogaadiya go'aanka ay qolyaha xunka ah ka yeeshay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya docdan iyo maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in majaas uu fadhiisan ka xaadxaadhanayo dalka aafaadka qaba ee jasaska Imaaraadka Carabta. Jabadka loxoska ah ee Abudubay ay haatan meegaaranayso ayaa lagu soo warramaya in laga yegleelayo gobolka baaxadda weyn ee Bari, iyadoo hawshan ay iska kaashadeen dowladda Siciid Deni iyo tan fadhida Ceelka Xamar. Xogaha ayaa sheegaya in Imaaraadku uu yahay foosaaro waxadoodilaysa, balse bogcaddan laga kireeyey qolyaha Yuhuudeed oo in dhowaalaba geeska Afrika ka baadigoobayay meel ay bustaa dhigtaan. Dooxatadan dabargoynta ka wada daanta galbeed ee Falastiin oo hore meel uga xadxaadhatay jasiiradda Suqadara ayaa la sheegaya inay halkaas ka heli weyday waxyaabihii ay u baahnayd, maadaama oo majaasi ay tahay meel xuluban oo yaro weecsan. Saldhiggan ayaa lagu wadaa in la bilaabo curashada gugan ee cawdiisiina soo hayso, iyadoo ay ku kacayaan cuud taag leh iyo xoolo aan yarayn. Waxaa la bitinayaa in halkaas ay Yuhuuddu ka ilbaadin doonto maraakiibteeda guuraynaya badda cas, kuwaasoo looga baqi qabo qolyaha gacanta fudud ee Xuutiyiinta. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka afnaqa u ah kooxda Al-Shabaab ee Cali Dheere ayaa ammaan iyo majeerashaba kala duldhacay oosha Abgaal, gaar ahaana beesha Harti oo uu ku tilmaamay inay yihiin qaar diinta hoy u noqday. Wuxuu sheegay inay ka gowsadeegeen baaqyadii dhegahooda lagu shubaayey ee lagaga duraamanayay inay ka hoos baxaan ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay garab iyo gaashaanba u muujiyeen, islamarkaana ay si weyn halgan iyo nafba ugu hureen. Wuxuu sheegay in Harti Abgaal, gaar ahaana beesha Warsangeli, ay soo tubtay camaaryaley aan jaadkeeda hore loo arag. Sheekh Cali Dheere ayaa hadalkiisa ku soo xidhay inay beeshaasi sii wado garabka iyo gaashaanka ay u hayaan Al-Shabaab. Warka uu ninkani shubaya ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan Al-Shabaab lagaga golroonaaday meelo kala duwan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo ay ku jirto magaalada magaceeda la yidhi Masjid Cali Guduud oo ahayd goob la isku baduugay dhowr caanamaal. Ninka dabaaba maamulka Hirshabeelle magaciisa la yidhi Cali Guudlaawe ayaa ciyoon ku tooqay inay sii wadi doonaan hudinta gulufka ka dhanka ururka Al-Shabaab, kaasoo uu ku tilmaamay xaq ay tahay in la isgarab taago. Iyaduna warbaahinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa baahisay in ciidamada hay-adda nabad sugidda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA ay howlgal ka sameeyeen deegaanka Galka Saalimow oo ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen inay howlgalkaasi ku gaban wareen 21 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay 10 qof oo kalena halkaasi ku dhaawaceen. Howlgalkan ayay sheegeen inuu ka dambeeyey kadib markay ciidamada xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya heleen xog ku saabsan inay koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxay warbaahinta dowladdu sheegtay inay kooxdaasi u toogahaysay inay halkaasi weerar ka qorsheeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay muddo 4 dharaarood gudahooda ay dishay in ku dhow 200 oo qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, tiradaasi oo aan weli ilaa iyo hadda si madax bannaan loo xaqiijin.
Islamarkaana aanay ururka Al-Shabaab wax halcelin ah ka soo saarin. Warka weerarkan ay baahiyeen warbaahinta dowladdu ayay ku sheegeen inay si wada jira u qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee dalka Turkiga, iyagoo u adeegsaday fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn ee ay xayigtooda leeyihiin dowladda Turkigu. Ugu dambayntii, dhanka ururka Al-Shabaab ayaana ilaa iyo hadda ka soo yeedhin wax halcelin ah oo ku saabsan ama ay kaga halcelinayso dhimashada xubnaha ka tirsan ee ay weerarkan ugu dambeeyey ku dileen ciidamada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaan sidoo kale ka dimijaaqin weeraro badan oo kan maanta ka horreeyey, kuwaas oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay ku gabaxday tiro badan oo ururkaasi ka tirsan. Isaguna ninkii mar ka dhookaysnaan jiray maamulka cantatabka ee Hirshabeelle, magaciisana la yidhi Cali Cosoble Cismaan, ayaa sheegay inay Somaliland tahay god qarandiyeed ay ka soo baxaan, islamarkaana ay bustaha dhigteen kooxda dabajaariyaha dadka ku idlaysay ee lagu magacaabo Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in si badheedha ay Somaliland u garab siisa ururka Al-Shabaab, isla jeerkaasna ay dab iyo baaruudba docdeeda u soo dawiso. Wuxuu sheegay inay xukuumadda Somaliland tahay tawaabayda siisa ururkan laga fadhiyi waayey. Axadkan oo qoraal ku soo gasangeeray margoogta Facebook ayaa sidoo kale Somaliland ku ducuntay qabsashadii magaalada Boocame ee gobolka Sool oo uu ku tilmaamay gardarro aan geed la isugu soo loohin, waxaana uu dhignaa qoraalka uu soo muguujiyey sidan: Reer Waqooyi waxay Soomaaliya ka dhex bilaabeen laba dhaqan oo nagu cusub aadna u fool xun. Waagii hore waxay caayi jireen diinta iyo nebiga, reeraha koonfurtana way ka waabin jireen. Markay diintii barteen waxay bilaabeen inay koonfurta ah la dagaalamaan, waxayna nagu soo fasaxeen khawaarij arxanlaawayaal ah oo Al-Shabaab lagu sheegay. Waxaa kaloo ay bilaabeen dhulqabsi aan noociisa hore looga aqoon guud ahaan Soomaaliya. Haddaad weydiiso sababtana jawaab kale ku siin maayaan oo waxay ku leeyihiin Ingiriiskii baa caynka ah nagu qabi jiray. Ilmaadeerayaalow, Ingiriis tegiye koonfur iyo Puntland dhibka ka daaya. Haddaadse 62 sano kadib ilaa wilaadihiin xusuustii uu Ingiriis idinku reebay, doonta oo ku dhaha maxlalkii soo marnaya rajactu mana dhihi karta. Hadalkan weyda ah ee ninkan ka soo deedamay ayaa noqday mid umal badan ku riday duulka reer Somaliland taxdhiga ee ku uuman ceelka Xamar, iyadoo si halhaleel ah oo ay uga soo jawaabeen qolyo isugu jira xildhibaano ay ugu bowdheeraayeen Jaamac Askar iyo Maxamed Cabdixayir Maareeye. Xildhibaan Jaamac Askar ayaa hadalka ina Cosoble ku tilmaamay inuu yahay dhuusagel, mana baaqato mana urto, isagoo wixii uu shubayeyna ku sifiiyey gataata cabreed. Isaguna Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ninkaasi Somaliland nabay ku sheegay mid dhalafalooqoobay oo sulaah huga iyo haylahaba tuuray. Maareeye ayaa beelweynta Xawaadle ka duraantay inay xaal ka bixiyaan, waxaanuu ku tiraabay ninkan madaxu booshaystay. Waxa uu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka girgishaan hafarka iyo hadaltirada miligeed galay ee cawo noolba ay la golo yimaadaan dar aan laga filaynin. Qoraalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isaguna waxa uu dhignaa: wixii ka horreeyey soo ifbixii warbaahinta bulshada, qofkii waasha iyo qofka doqonka ahi may heli jirin meel ay bulshada ugu gudbiyaan fikirkooda doqonnimada iyo waalidu ku jirto. Hadda laakiin dadka aan sidaas wax fahansanaynin iyaga ayay dhegaystaan ama akhristaan. Beryahan waxaa warbaahintaas cid walba u furan ku soo badanayay shakhsiyaad wax magarata ah oo ka soo jeeda dad wanaag naga dhexeeyo, kuwaasoo wax aan run iyo munaasib midna ahayn ku eedeynaya ama ka sheegaya Somaliland ama dadka reer waqooyiga ah. Waxaa ugu dambeeyey Cali Cabdilaahi Cosoble oo sidii xilka Hirshabeelle looga qaaday u muuqda inuu isku dhex yaacay oo aanu haddaafayoobay. Waxaan leeyahay Cali Cosoble aflagaadadiisa loogama jawaabayo, cidna u qabsan mayno. Tolka uun baannu ka codsanaynaa inay dhakhtarka maskaxda kula tibadaan intay goorigoor tahay ee aanu qasan. Si kastaba ha ahaatee, Cali Cosoble Cismaan ayaa ahaa duq marar badan u dhaqmaa sidii dhallaanka raadbaradka tiyoo la arko isaga oo la yooyootamaya gurbood uu awowgu beegan yahay. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.